Bishaaro, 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 dadweynuhu! Haddaba adinkuna bilkheer ii dhaha. Maxaan idin hayaa? Maxaanse idinkugu talagalay? Haddaba waxaa laidinkugu talagalay, Soomaali weyn meel kasta dunida aad ka joogtiin, waxaa la idiin soo saaray receiver aad iyo aad loo farsameeyey, loo habeeyey, loona qurxiyey. Run ahaantii kambaniga ama shirkadda kuu soo saartay receiverkan waa shirkadda ugu weyn ee Fanproj. Haddaba receiverkaas muxuu yahay? Waa receiver run ahaantii aad ka wada faa'iidsanaysaan meel kasta dunida aad ka joogtiin. Haddaba aan idiin soo bandhige muxuu yahay, maxaase loogu talagalay, muxuuse idiinsoo gudbin doonaa. Receiverkan aa ujeedaan, wax allaale iyo wixii kanaal dunida aa ka daawan lahayd oo dhan ayaa halkan lagugu soo habeeyey. Waa wax aad u yaraan badan, laakiin qualitygiisana aad iyo aad uu u fiican yahay. Waa laga tegay receiverkii weyninka badnaa ama aadan qaadan karin. Maanta maxaad haysataa? Lagugu talagalay receiver aad iyo aad u yar oo aad jeebkaaga saa u gasho karto, dunida meel kastoo aad ka joogtana aad u qaadan karto. Maxaa ku jira? Maxaase ka faa'iideysanaysaa? Run ahaantii waa kanaalada dunida ka jirto oo dhan ayaa ku wada jira halkan. Ha noqoto aflaam, ha noqoto Islamic, ha noqoto football, ha noqoto waxyaabo fara badan oo caruurta loogu talagalay, kartoona ha ahaato, Islamic, Arisaala, wax kasta oo carab maanta uga baahan tahay, Africa ilaa Aasiya ilaa Oroba ilaa iyo meel kastoo dunida aad ka joogto aad ka faa'iideysan karto. Haddaba waa saan hore idinkugu sheegnay, waa alaab yar oo quality leh oo wax walbaa ka daawanayso. Haddaba waxaa u baahan tahay oo keliya waxay tahay wifi ama internet oo aad haysato keliya ayaa kaa xigo. TV-ga ayaad gashanaysaa, kadibna waxaad ka daawanaysaa filmaan allaale iyo filmaanta u baahan tahay. Weliba dadweynow, specially waxaan idinkugu bishaareynaya waxay tahay filimaanta Fanproj oo aad mar walba aad ka heli karto oo online uu yahay, uu kugu jiro meesha. Wixii filimku dhaafay, wixii gadaal, wixii hore oo qadiimka ahaa, kuwii dhexe, kuwii cusub, kulli aad ka helayso, weliba luqadaada hooyo ay kugu turjuman tahay. Qualitygana inaba aanan caadi ahayn, quality aad iyo aad u qurux badan oo lasoo habeeyey oo weliba 4K. Haddaba yay ku dhaafin, kana faa'iideyso. Waa Fanproj oo loogu talagalay quality, horumar, filmaan cusub, waxqabad aad u fara badan. Fanproj ka faa'iideyso meel kasta aad joogto. Waxaa kaa xigo inaad dalabkaaga si degdega kusoo dhiibato, adigana aad hesho receiverkaaga iyo weliba remotekaaga oo isla socdo iyo gacmo furan ay kugu soo dhaweynayaan. Haddaba receiverkan ma ahan receiver ku eg guriga inaa ooga tagto, ee waa mid aad iyo aad u fudud oo loogu talagalay in aad horey u qaadato marka aad safrayso, meel kasta dunida aad ka aadayso, Afrika ha ahaato, Oroba ha ahaato, meel kasta dunida aad ka aadayso. Aaduuna easy u yahay. Waad qaadanaysaa, ama hotel deg ama guri tag, meel kasta oo aad dunida ka aado easy ayuu kuu yahay. All mobiles aa u isticmaali karto, iPhone ama Samsung aa u isticmaali karto mobilada noocaas ah. Waxay kaloo kuu fududeysay shirkadda Fanproj in sida Netflix programkiisa loogu shubto taleefankaaga aad asagana ugu shuban karto. Kama dhicin. Run ahaantii waa wax aad iyo aad loo farsameeyey oo aanan receiverada horena aan lagu arki jirin in taleefankaaga aad ku shubato programka ku jiro receiverkan oo dhan. Faa'iidooyinka kale uu leeyahay waxaa kamid a, run ahaantii waxa ugu horeeya ay tahay inaad save garaysay korontadii tirada badneed oo aad isticmaalaysay iyo fiilooyinkii tirada badnaa oo aad soo iibinaysay, gurigana quruxdiisa uusan u wacnayn. Haddaba alaabtan aa ujeedo korontooyin iyo fiilooyin kaama rabo. Waxaad kaloo sameynaysaa, faa'iidada kale uu leeyahay waxay tahay in programkan aad ku shubanayso mobilkaaga meel kasta aad u safrayso, ama tareen raac ama diyaarad raac, mar walba easy ayuu kuu yahay in aad daawato programyada ku jiro oo dhan. Haddaba intaas oo faa'iidooyin waxaa idiin qabata waxay tahay shirkadda Fanproj. Haddaba ka wada faa'iidaysi wacan meel kasta dunida aad ka joogtiin, gacmo furna kusoo dhawaada.